Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Dulsar TV. Qodobada warkeena habeennimadan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali oo ka warbixiyey duulimaadyadii ugu horeeyey oo maanta ka baxay garoonka Aadan Cadde iyo marxaladihii lasoo maray ee xajka. Kulan lagu muujinayay iskuduubnida bajaajleyda gobolka Banaadir laguna taageerayey doorashada qofkii codka ee golaha deegaanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qeybaha kala duwan ee dariiqada Qaadiriyada iyo mas-uuliyiinta golaha sare ee culummada Soomaaliyeed oo ka qayb galay siyaarada 21aad ee Sheekh Aadan Dheere oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamka warkeena habeen aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo doonayay in uu dhexdhexaadiyo dagaalka u dhexeeya Indiya iyo Pakistan. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeen ee Dulsar TV. Warka waxaa idin la socodsiinaysay Iqraa Cabdixirsi, dhanka kaamirada ee farsamaduna waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Markaana kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faaf.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow Cali ayaa ka warbixiyey duulimaadyadii ugu horeeyey ee xujayada Soomaaliyeed ee maanta ka amabaxay garoonka Aadan Cadde iyo marxaladihii ay soo mareen howlaha xajka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Wasiirka duulista Soomaaliya, gaadiidka iyo duulista, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, guddoomiyaha guddiga cadaaladda iyo arrimaha islaamka ee baarlamaanka, dhammaan guddoomiyaasha kale ee madaxda joogto, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa awalan wa aakhiranba, maanta noo suuro geliyey xujaydii Soomaaliyeed ee ugu horreysay, ee diyaaraddii ugu horreysay inay kacday, nabad ku kacday, xujay Soomaaliyeed ay saaran yihiin oo Madiine ka degi doonto, tu kalena ay ka kacday insha Allahu tacaala Hargeysa, tu kalena ay ka kici doonto isla madaarkan hadda maanta aan joogno. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, dad muslimiina naga dhigay, rugnigaas dad gudanayana naga dhigay. Ilaahay baa yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Ilahay dadku wuxuu ku waajibiyey beytkiisa inay u xajiyaan qofkii awooduu Ilaahay yidhi, man istataaca ilayhi sabiila. Marka la warsaday ma sabiil, nabiga la weydiiyeyna, azaadu waraaxila buu yidhi. Waa zaad inaad haysato, sahay iyo gaadiid aad meesha ku tagto inaad haysato. Xadiis baa jira Abu Hurayra uu wariyey, nabiga laga wariyey, Bukhaari Muslim ba ay warinayaan. Nabiga sala Allah alay wasalam uu yidhi: "Man xaja falam yarfuth walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yowmi waladathu umuhu." Qofkii xajiya, fisqi iyo xumaanna aan samaynin, rafath iyo rafathka waxa weeyaan waxa haweenka iyo ku tacalluqa, fisqiguna waa waxa kale oo dunuubta kale aan samaynin oo is ilaaliyo, xajkiisa ilaashada, wuxuu noqonayaa, wuxuu ka baxayaa xajka dembigiisa, wuxuu uga baxayaa isagoo maalinkii hooyadiis dhashay oo kale ah. Qofka maalinkuu dhashay dembi ma lahayn, markuu mukalaf noqday kadib ayuu dembi yeeshay. Marka dadka saas noqdo oo Ilaahay dunuubtooda u dhaafo, Ilaahay ha nagu daro iyo dhammaan xujayda Soomaaliyeedba. Xadiid kale oo isla Abu Hureyre warinayo, Bukhaari Muslim ku qoran, ayaa nabiga la weydiiyey sala Allahu alay wasalama: camal la qabta maxaa ugu fiican, maxaa ugu fadli badan? Qaala: iimaanu billahi, Ilaahay oo la rumeeyaa ugu fadli badan. Maxaa ku xigay dhaheen? Jihaadun fii sabiili illahi baa ku xiga buu yidhi. Maxaa ku xigay dhaheen? Qaala: xajun mabruur, xaj lagu baarinimo falo oo aan dhexdiisa dembi iyo lagu samayn baa ku xigo, ayuu nabiga yidhi sala Allahu alayhi wasalama. Xadiid kale isla Abu Hureyre warinayo, isla Bukhaari iyo Muslim ku jira, ayaa nebiga wuxuu yidhi, laga wariyey: alcumratu ila alcumra kafaaratun limaa baynahumaa. Cimro qofka cimraysto ilaa cimrada kale inta udhexaysu Ilaahay dembigiisa u dhaafaa. Alxaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj lagu baarinimo falay waxa weeye jazihiisii, abaalgudkiisa wax kale ma ahan, janno mooyaane. Marka runtii waa bishaaro weyn oo Ilaahay rasuulkiisa uu noo bishaareeyey, oo dadka xajinaya insha Allahu tacala ay rajaynayaan. Keliya la rabo nafaqadu ku xajiya qofka inay xalaal tahay iyo intuu xajka joogo inuu is ilaaliyo. Marka intuu Ilaahay sanadkan u qoray xajka oo dhan, waxaan leeyahay hanii'an lakum, Ilaahay subxaanahu watacaala nicmadaas runtii qof meesha looga yeeray baa taga, Ilaahayna inuu naga aqbalo ayaan rajaynaynaa. Dowladda Soomaaliya saad arkaysaan hadda wasaaradaha joogo iyo baarlamaanka qaybtii waafaqsaneyd shu-uun islaamiyada guddoomiyahoodii iyo dhammaan shirkadaha iyo inta shaqadan qusaysay oo dhan baa taagan. Runtii dowladdu waxay u taagan tahay xaajiga Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya yani in loo adeego runtii inta dhib laga yareyn karana laga yareeyo, inta suurtagal ay tahay oo loo adeegi karana loo adeego ayaa intaasu ay u taagan tahay. Runtii anagu hadda meeshaan baan joognaa, madaarka Jiddana waxaa joogo, waxaan rabaa Madiina waxaa joogo mas-uulkii bicthadeena Doctor Qadar Daahir, waxaa kaloo jooga ragga isaga hoos yimaado oo runtii mas-uulka u yahay, waxaa joogo qunsulkeena Qunsul Cabdiweli oo isagana runtii qunsuliyadda Jiddo noo fadhida qunsulkeena ah. Waxay meesha u taagan yihiin iyagana xujaydaa degaysa maanta inay soo dhaweeyaan dhammaan. Marka dowladda o dhan waxay heegan u tahay xaajiga in loo adeego. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta tabara in loo adeego, inta tabar bani aadan runtii in loo adeego bani aadan uu awoodo ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Xujayadeena waxaan leenahay jazakum Allahu khayr, lacag badan baa la bixiyey, camal weyn baa la rabaa in la qabto. Waxaan rajaynaynaa in la isu dulqaato, runtii buuqa iyo mashaakilka iyo la yareeyo ayaa loo baahan yahay. Soomaali baa nahay oo marmar waa la isku buuqayaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda hataa waxaan inaanay aada mararka qaar u fahamsanayn. 2002dii bay ahayd baan u malaynaa anigoo xajkii igu horreeyey oon tago, nin baa ii yimid oo wuxuu yidhi, "Niyow, xaaskaygaa i dhibtaye, xajka naag ma lagu garaaci karaa?" buu yidhi. Mayaan ku yidhi, ma lama tumi karo, ma la ogola. Marka qofka waxaa la rabaa maalmahaas yar oo meesha joogo in caradiisu ceshado, walaalkiisa iyo inta la socoto iyo intaasoo dhan runtii iyo ummadaha kale oo iyagana meesha joogo oo xajinayo muslimiinta walaalaheena in runtii la isu turo, la isu naxariisto, la dulqaato. Waa ayaamun macduudaat, wax yar waayo, waa maalmo aada u yar oo runtii la rabo in la ilaashado. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka bartay inay taswiiriyaan dukumentiga bicsadeenna iyo kan dowladda Sacuudiga oo walaalaha aan nahay, mamlakada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, inay ka waantoobaan. Sanadkan dowladda Sacuudiga waa soo jeesatay, waadna aragteen, waxay sheegeen lacag badan oo ganaax ah iyo xabsi qofkaas waxaas lagu qabtay uu gelayo, iyo in waddankana mar dambe 10 sano uusan ku laabanaynin iyo ka badan, wax walba ay dhici karaan. Marka waxaan leenahay, walaalow, adoo lagu jiijiidayo kuma fiirsan karne, waxaas ka joog oo ha samaynin. Taswiirkun waaba xaaraan oo culimmada oo dhan way isku waafaqsan yihiin, lama ogola arrinkaas. Runtii aad baan uga digaynaa dadka waxaas ka shaqaynaya. Waxaan leeyahay kuwa naftooda la dhahayo dukumenti kii kale u eg baan kuu samaynaa, lagu garan maayo, adiguna halis baad gelaysaa. Waxaan leenahay iska jiro, waxaas ha qaadanin. Waxaan kaloo runtii aan u digaynaa dad ama Yurub ha ka yimaadeen ama Maraykanka ha ka yimaadeen ama gudaha Sacuudiga ha ka baxeen, runtii iska caadaystay intay waxaa taswiirka a qaataan inay xujaydii teendhooyin ka buuxiyaan, teendhooyinkoodii ay ka degaan, joodarigoodii kaga seexdaan, baskoodii ay ka raacaan, raashinkoodii ka cunaan, hadhowna dhahaya markaa $700 keliya aan ku xajiyey, dadkana shan shan kun ay marayaan, iska dhahaya hadduu rabo. Saas ma ogtahay, xaj mabruura noqon maayo. Qof baad wixiisa boobtay, joodari aad boobtaad ku seexatay, raashin aad boobtaad cuntay, bas aad boobtaad raacday. Marka haddii adaa og waxaaga say noqonayaan. Marka waxaan leenahay dadka noocaasaan Ilaaha ka baqeen. Joodariga meesha yaalla xaaji buu u kiraysan yahay, isagaa kiraystay, maalmaha xajka socda oo dhan isagaa ku seexanaya oo iskale. Waxaan rabnaa taasna runtii in aada looga digtoonaado oo runtii aan sidaas la yeelin. Waxaan runtii mar walba aan garab taagannahay walaalaheena Boqortooyada Sacuudi Carabiya go'aamada ka soo baxay oo qoseeya xajka iyo ammaanka xaajiga iyo ammaanka waddanka martida loo yahayba. Jazaahum Allahu khayr. Runtii intaasoo malyan qofka marti geliyey oo ammaankooda ilaalinaya oo raaxadooda ilaalinaya oo xuquuqdooda ilaalinaya oo ku dadaalayo, abaalkiisa waxa weeyaan waa in jazaaka Allahu khayr la dhaho, loo duceeyo, iyo in waxa uu ku amraayo la yeelo oo la fartoomo un weeyaan. Waxaan leenahay marka iyagana awaamirtaas dowladda Soomaaliya insha Allahu tacaala way idinku garab taagan tahay in qeybteena aan ka fulino.
Oo aan ku dadaalno, aan iltizaamno dhammaan awaamiirta ka soo baxday Boqortooyada Sacuudi Arabiya ee qaarna ay noo soo direen, qaarna ay noo soo diri doonaan, ee lagu najixinayo xajka. Insha Allahu annaga dhankeenna inaan fulino ayaan diyaar u nahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa, dhammaanteen aan u istaagno xajka inuu najaxo, dhammaanteen aan u istaagno xujaydeena inay nabad ku xajiyaan, dhammaanteen aan u istaagno xujaydeena inay nabad ku soo laabtaan. Runtii dowladda Sacuudiya mar walba waan u mahad celinaynaa khidmada weyn duyuufuraxmaanka ay u hayaan, ay u taagan yihiin. Waxaan runtii ugu mahad celinaynaa xuquuqda xaajiga inay aada ugu dadaaleen. Oo hadda sanadkii hore waxaad ogeydeen xaaji baa Maka baabuur naga jiiray, soomaa baabuur jug naga siiyey. Xaajigaasu dhowr beri ka hor waxay siiyeen runtii magdhow bay siiyeenoo wixiisi intay maxkamadihii meel walba soo mareen bay usoo dhameeyeen oo jeegii waa la siiyey oo magdhowga ahaa runtii way siiyeen. Waan uga mahad celinaynaa runtii say xuquuqda xaajiga ay u ilaalinayaan. Jazakum Allahu khayr. Intaas uun baan rabay insha Allahu tacaala inaan dhaho, maadaama shirkadaha ay joogaan. Beri dhow su-aalaha nagu soo laalaabanayayo, waxaa la yidhi mar baa qiimaha xajka la sheegayo, dibna wax kalaa la sheeg sheegay miya? Qolaa saas tiri miya? Ma jirtee warkaas? Wax kale ma ahayne, waxa damboo la sheegay waxay ahayn tikitka maanta xujayda ay diyaaradda ku raaceen, waxa tikitka laga qaado un bay ahaayeen, canshuurta tikitka un bay ahayd. Shirkaduhuna lacag ay rabeen oy qaateen ma ahan, wax wasaaradda gooni u rabtayna ma ahayn, waa wax caadigoo la bixiyo. Qofka gobol aada sooma bixiyo, waa intaas. Marka aad fiirisaan tikitka diyaaraddeena oo ah 1300, 1130, markaad ku dhufataan 5.5, lacagta idiin soo baxaysa weeyaan. Wax kaloo cid ay qaadatay ama soo dariyey oo kale ma jiro. Canshuurta qofka hadda mobilkan suuqa ka soo gataba waa iska bixiyaa oo bartuu ku bixiyaa. Waa intaa keliya. Maadaama sanadkan ay cusbayd, waxaa laga yaabaa dadku inay su'aalo badan ay isweydiinayeen, iyadana saas in loo ogaado oo aan cidna la isku tuhumin ayaan rabaa. Wayna ku mahadsan yihiin xujaydeena inay bixinayaan canshuurta dalka ay bixinayaan, waa ku mahadsan yihiin. Qof walba waddanka hadda meeshaan Soomaaliya markaan joogno waxaa laga yaabaa 5.5 waayo soo maha meelahaas inay tahay, laakiin xaaji walba wuxuu ogayaa marka Sacuudiga aan joogno 15 aan boqolkii bixinaa, soo ma ya 15 baan bixinaa oo 15 baan bixinaa. Wax kastoon isticmaalno, haddaan shaah cabno, wax kale haddaan cabno, waa bixinaa. Intaas un weeye, iyadana yaan wax kale loo qaadanin. Aad baad umahadsan tihiin. Saxaafadda iyana haddaan ka tegay haddaa iyagana waa mahadsan yihiin, iyo amniga intuba runtii way mahadsan yihiin. Jazakum Allahu khayr.
Kulan lagu muujinayay isku duubnida bajaajleyda gobolka Banaadir laguna taageerayo doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Dowladda waxaa ka codsan lahaynay in waddada dhismaheeda noo sii saa'idiso, dhiiqada iyo wax yaala iyo wax walba nagala habeeyo. Canshuur bixiyaalaan nahanay, canshuurtana nagala dhimo, maadaama 15 biri aan shaqeyno, 30 maalmin aan shaqey jirnay. Maadaama 15-kaas biri $15 nagala qaado, $7.5 in looga dhigaa codsan lahay bajaajley xulug maalagta ah.
Qof walboo Soomaaliya waxaa waajib diiniya ka saaran in dhibaatada dhallinyarada oo wax laga qabto, si dhallinyaradeenna ay maaragtay ay tahriib iyo dembiye iyo daroogo iyo inay u galaan kooxaha oo xadjirka. Marka in shaqo la siiyo, mustaqbal la siiyo. Hadda fursadda noo timid oo qof iyo cod, marka waxaan rabnaa 50,000 oo cod ah. Haddii hadda aan isku nimaano 50,000 oo cod aan haynaa, laakiin 50,000 oo cod dad abaabulan maahan, dad oo meel isla joogo ama hadaf. Waxaa la rabaa hal qiblo in loo dugto. Waxaa la rabaa berito laga bilaabo in laysku yimaado xaafad walbo oo majaajilada degan, inaan is ogaano, in aan maaragtay aan isdiiwaan gelino. Diiwaangelinta muhiim waa isdiiwaan gelinaynaa, codkaynaan ku ciilbaxaynaa. Waxa waaye dad badan oo dhallinyaraa jiro oo aqoon leh oo hadduu Ilaahay ku ron yahay bajaajley ah, dhallinyaradaasaan dooran karnaa.
Waxaa la yidhi AEB macnaha loo yeelo, macnaha waxa waaye amniga Banaadir waaye AEB, sidaas waaye, nuucaas waaye. Markii la tarjumaya qaabkaasayna ka timaaday.
Waxaan rabnaa marka cabashidiinna guud ee maanta aad sheegteen, horena aad u sheegteen, waxaan rabnaa in arrintaasi gacantiina ay ku jirtaa. Markaan gacantiina ayay ku jirtaa. Waxaan rabnaa marka arrintaasi inaad gacantiina ugu cilbaxdaan oo qofkii waddo fiican, hadduu Alla idmo, cashuur yar, caymis, mataqaanaa degmooyinkoo wada interlog ah samay lahay gacantiinuu ku jiraa. Waxaan rabnaa inaad isdiiwaan gelisaan oo aad mataqaanaa codkiina ku ciil baxdaan. Xogaha aan hayno ee mootobajaaj waa codkooda 1,770,000 qof waaye ee gobolka Banaadir ku nool. Awooddaasaad leedihiin. Marka 1,770,000 cod halkay aadda ayay aadaysaa siyaasadda gobolka Banaadir, iyagaana hoggaami doono. Idinka oo mootobajaajla haddaa isoo sharaxdaan oo aqoonteeda aada leedihiinna, insha Allahu tacaalaa idinkaan idinga dhex dooranaynaa dadkiina hoggaami lahaay. Marka waxaan rabnaa eedu ha dhammaato, gacantiinna ha ku dhammaato. Eed ha dhammaato, gacantiinna ha ku dhammaato, insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabnaa marka muxaafad iyo mucaarad codka mootobajaaj ayaad ku qasban tihiin. Ninkii 1,770,000 cod haayo ayay talada u dhammaanaya gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala. Taybyada aan marayno, qof kasta inuu isdiiwaan geliyo, insha Allahu tacaala. Maalinta doorashada ay dhacayso, maalinta ka horaysane, marka maalintaas insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan codkeenna ku ceel baxno.
Qeybaha kala duwan ee dariiqada Qaadiriya iyo mas-uuliyiinta golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed oo ka qayb galay siyaarada 21aad ee Sheekh Aadan Dheere ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waa ziyaaradii 21aad. Waxaa weeye marka Ilaahay baan ugu mannaysta inaan ka soo qayb galno oo ahlullaahi iyo ahluduruq oo dhan ay ka soo qayb galaan. Waa maalintii, haddii Ilaahay yidhahdo, qaadiriyadu ay lahaad galabtii bannaanbaxa ahayd qaadiriyada weysiyada, habeenka oo cawada ahna markaa jumcadii oo dhafarkii ah. Dad siyaarada meelo kala gedisan baa looga yimid oo looga soo qayb galay. Waa dalka iyo dabaddaba waa laga yimid, meel kasta ayaa laga yimid. Sheekheenna wuxuu ahaa waxaa tusaalaynaya oo ka markhaati kacaya waxa halkan ka muuqda galabta oo markaa ah shacaarka ballaaran iyo dadka ahlullaahiga ah sida maaragtay u jecel yihiin owliyada Ilaahay siyaaradeeda. Markaa dhicitaankeeda qofku markuu adeego oo Ilaahay taqwadiisa laga helo, daacada Ilaahay, daacada rasuulka laga helo, diinta Islaamka ou barto, ku camal falo, murshid ou noqdo, muslix ou noqdo, Ilaahay diintiisa uu gargaaraheeda ou noqdo, asagana waa loo adeegayaa weeye.
Waxaan joognaa ziyaaradii 21aad sheekhayna Sheekh Aadam Sheekh Cumar Sheekh Aadam Dheere loo yaqaano, lagu yaqaano khidmaynta diinta Islaamka oo ay ka mid tahay dariiqada iyo diinka oo la faafiyo, ummadda Ilaahay oo la dabiibo, oo maxaa yeelay nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Axabu cibaadillaahi ilallaahi anfacuhum licibaadihi." Addoommada Ilaahay kuwa lagu jeclaan badan yahay waxaa ka mida kuwa addoommadooda anfaco.
Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna aladiina aamanuu kaanuu yattaquun lahum albushaa fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilaahay aa mahadda iska leh. Alxamdulillah rabbil maanta oo insha Allah khamiis ah, bisha shanaadna ay tahay 8, 2025, dulcaqdina ay tahay 10, 1446, inaan isugu nimaado ikhtitaamkii iyo banaanbixii sheekhayna jaliilkahay Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere, ooba ah maanta ziyaartii 21aad. Ilaahay maanta iskale na soo waafajiyey. Waxaan leenahay ziyaarta maqbuul Allah ka dhigo, in Alla intay soo xaadirtay dembigooda Allah isku dhaafo, isku cafiyo, ziyaartan ziyaartadiisa samayn ziyaada Allah inuu gaarsiiyo.
Waxaa mahad iskale Ilaahay nagu kulmay halkan. Waxaan joognaa ziyaaradii weligii Ilaahay, alcaalim alrabbaani alcaarif billaah almujtahid almurabbi alweliy asaalix sayidina Sheekh Aadam Sheekh Cumar oo loo yaqiina Sheekh Aadan Dheere, oo ahaa khaliifkii Sheekh Maxamed Faarax, khaliifkii Sheekh Muxudiin Celi, Khaliifu dariiq alqaadiriy ahaa, naa'ibu dariiq alqaadiriy ahaa. Ilaahayna soo waafajiya, horta uga mahad celinaynaa. Waa siyaadihii 21aad. Waa u jeediin waxaa halkaan fadhiyay dadkaan qox oo xoog laguma keenin, looma yeerin, lama qasbin, maxaba iyo jaceyl ayay halkaan isku yimaadeen. Waxaana taas u sababa juhdigii shiikha uu bixiyey, inuu daacad u ahaa dariiqada, uu daacad u ahaa tarbiyada, daacad u ahaa dadkii iyo xertii iyo talaamiiddii. Waxaan leenahay sheikha cizigiisa iyo sharafkiisa Allah kor yeelo, maqaamkiisa Allah kor yeelo, xaadirintana dembiga hore Allaha dhaafo, muraadka horena Allah sahlo.
Axbaabta waxay u tahay tadkiro iyo xasuusin iyo khayrka in laiskugu yimaado oo ma aragtaa wadaa'iftii mashaa'ikhda say u wadi jireen, ay dadka ahlu daraa'iqda ay diinka ku noolay jireen, siday ay ma aragtaa manbacul culamaa walmasaakiin wallucafaa ay u ahayd, ma aragtaa awlaaddii diinka loogu baraayey, madrasooyinkii, ma aragtaa jameecaadka sidii loo soo dumaayey, dariiqada loogu soo dumaayey. Ma aragtaa shiikhu wuxuu ahaa ahlu dibiyo ahaa daawada xaggeeda.
Weli waxaad la socotaan warkeena habeen ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka. Turkiga oo rabo inuu dhexdhexaadiyo Bakistan iyo Hindiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladda ay sii xumaanaysa una dhexaysa dalalka Bakistan iyo Hindiya, taasoo haatan isku bedeshay gacanka hadal ay dad badani ku dhinteen. Madaxweynuhu wuxuu yiri: "Waxaan si qoto dheer uga walaacsanahay in xiisada ka dhex aloolsan Bakistan iyo Hindiya ay isku bedeshay isku dhac gantaale ah oo ay ku dhinteen dad badan oo aan waxba galabsan. Ilaahay ha u naxariisto walaalaheenii naftooda ku waayay weeraradaas. Mar kale waxaan tacsi u tiiraanyo leh u dirayaa shacabka iyo dowladda Bakistan." Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu shalay qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan, Mudane Shahbaaz Shariif, si ay uga wada hadlaan xaaladda ka taagan, sidii loo yareyn lahaa iyo xiisadan. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeeraynaa warkeena habeen ee Dulsar TV. War midka lacayna intaa ku kulmi doono, waa bahda wararka oo idinleh sidaasi amaana Allah.